Ciidanka booliska ee dowlad goboleedka Puntland oo tan iyo bishii Abriil baadigoob iyo dabagal ku hayay kooxa burcadbadeed ah oo markab laga leeyahay dalka Bangladesh ku afduubtay xeebaha gobolka Bari, kana qaatay lacag madax furasho oo gaaraysa 5 milyan oo dollar, ayaa maanta gacanta ku soo dhigay mid ka mid ah kooxahaasi burcadbadeedka. Ninkan oo gacmaha ka katiinadaysan, gadaalna ka saaran gaadiidka sida gaarka ay u isticmaalaan ciidanka booliska Puntland ayaa la arkayay. Faahfaahin dheeri ah weli kama aanay bixin booliska Puntland xogta iyo macluumaadka ku aadan raggii kale ee burcadbadeedka ahaa iyo halka ay ku dambeeyaan. Waxaase la filayaa in qeybaha kale ee dembi baarista in loo sii gudbiyo si loo xog wareysto ninkan ka tirsan kooxaha burcadbadeedka ee markabka laga leeyahay dalkaasi Bangladesh ku afduubtay xeebaha gobolka Bari, kana qaatay lacagta madax furashada ee 5ta milyan ee dollar gaaraysa.